Inta badan horta video ma duubo, laakiin marmar, ma aragtay, kuwa oo laga fursan waaya wax yar kasoo dhiga ama xoogaa caloosheeda itaabto qalbiyan. Waxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinka Huda Amuun, walaasheena Huda Amuun. Horta Ilaaha u gargaaro. Sida aragnay, arrimahan markii ay saan ku bilowdaan iyo buuq noocan uu bilowdo, ilmo Soomaaliyeed oo qurux badan ayaa gacanta ka baxo. We take it easy ilmaha intaan la qaadanin. Hadhow markii la qaatana waa soo wada ordaynaa, oohinaan bilaabeynaa. Arrinka intay wax ka qabasho leedahay oo ilmaha aysan gacanta ka bixin, waxba kama qabano. We don't do anything until, ma aragtay, there is a loss. Waxaa rabaa inaan dhaho horta talooyinka Soomaalida ay siiyaan gabar markii ay dhibaato soo wajahdo ayaa waxay tahay talooyin aada u xun. Gabadha haddii ay maskaxdeeda ku xisaabtamin oo aysan xoogaa control aysan iyada isku yeelin oo dhihin, "Let me see how can I, ma aragtay, deal with this arrinkan," oo ay Soomaali la tashato, waxaa dhacayo in talooyin qaldan la siiyo, taladaasna ay qaadato. Meel baa degan tahay, sharcigaa ku leedahay, caruuraa ku haysataa, caruurtaas iskuulay aadaan. Adduunka meel kastoo aa joogtid ayaa u guuri kartaa. Meel kastoo aa joogtid ayaa u guuri kartaa. Waxaa sameyn kartaa, you can move to any country aa rabtid adduunka. Bal laakiin markii ay dhibaato dhacdo, inaa run away noqotid oo, ma aragtay, meesha joogta ka carartid waa qalad. Ilmaha ninka isla dhasheen haddii uu systemka ugu jiro oo uu ku qoran yahay, waxay noqonaysaa kidnapping ay noqonaysaa arrinka. Kadibna dowladda waxay yeelanaysaa si kasta oo qofkaas ay ku stop gareyn lahayd ayay awood u yeelanayaan. Dhibaatada jirta marka waxaa waaye, ma ahan markay arrimo noocaas kula soo gudboonaadaan inaa iska carartid. It's not something that oo ani aan aqaano ama professionkayga ah, laakiin sida aa ognahay waa siyaalaha ee u dhacdo. Run ahaantii ma ahan inaa wadanka isaga carartid. I don't know what's gonna happen, laakiin haddii wadan kale aad tagtid, wadamada way isla xiriiraan. Wax walbaa dhici karo in, ma aragta, wadankaas kaleeto ay sameeyaan haddii report lagaa gudbiyo inay they can turn you in. Waa lagu soo qaban karaa. Anyway, marka Huda Amuun, midda aa ku aaninayo, abaayo, you don't want inaa ilmahaaga lose garaysid ama wax yar oo fixable ay hadeertaan ee arrin weyn kugu noqoto ama dhibaato kaaga imaato. Waxaa fixable ah 80 hours community serviceki ah dhahday inaad samaysid was something that you can deal with the government oo aad dhihi kartid, waxaana igu dhacay, haddaan sameynayaa, waqti sas ma haysanin. Ilmahaaga sidaanoo kale markay soo gasho, awal waxaa dhahday ilmaha qof ii haya ma haysanin, hadda Soomaali way ku garab istaagaysaa, ilmaha qof kuu hayo waa helaysaa. Do that, please. Wadankaagii kusoo laabo si aadan ilmahaaga aadan, ma aragtay, heer hadhowdii lagaaga helo ama qaladaad adi lagugu helo ama lagu dhaho wadankay ka dhuumatay, waa soo qabanay, jeel baa ku tuureynaa, ayada ilmaha ka qaadanaynaa, si aysan u dhicin. Abaay, waxaa kugu waaninayna inaa meeshaa joogtay aa kusoo laabatid. Haddii ay adiga kula tahay, adiga maskixiin hadeertaan ma xisaabin kartid waxa kugu dhici doono, waxa kugu imaan doono, waxaa kugu jirto how can you know bodygaaga iyo maskaxdaada waxaa kugu dhaceyso wax la dhaho panic attack oo ama aysan kugu dhacda. Sida aa wada ognahayna, gabdho badan ilmo laga qaatay ay jiraan. Qof walba oo arrimahaas ay soo galaanna uu panic attack intuu ku dhaco uu dhahay, "Sida ilmihii ku badbaadsan karaa?" We know you inaad isleedahay, "Ilmihayga sidee ku badbaadsan karaa, sidee ku badbaadsan karaa?" Ba laakiin ha gaarsiinin arrinka meel fog.
Midda labaadna waxaa waaye aabbaha ilmaha dhalay. Aabba Soomaaliyeedaa tahay, you already know ilmo badan in, ma aragtay, la qaato oo dad Soomaaliyeed laga qaato oo dib usoo noqonin. Hooyooyin iyo aabayaal badana ilmahooda ku lose gareeyey. Don't do something hadhowdii aa ka regret gareyn doonisid oo aad dhihi doontid, "Why did I do it? Maxaa u sameeyey? Maxaa u dhahay? Maxaa u yeelay? Maxaa u report gareeyey?" Berri haddaa dhihi doontid. Don't do it hadeertaan. In any case oo aa furtid, you can drop it off, you can dismiss samayn kartaa. Haddii maxkamad ay ku socotay, waxaa dhihi kartaa, "We worked things out, I will dismiss casekaneeto." Waa dismiss gareyn kartaa. Marka don't sameyn wax aa hadhoodii ka regret gareyn doontid oo aa dhihi doontid, "Maxaa u sameeyey?" Marka ilmaha la qaato, gacan gaale ay galaan, way adag tahay sida ay ku noqdaan, kusoo noqdaan. Aabba noqo fiican, garab istaag gabadhaas. Adinkaa ilmo isku dhalay, qofaa shalay isjecleedeenay ahayd. Ma ahan inaad cadowtinimo maanta u gashid if ay jirto arrinkaas. Haddii aysan jirin xitaa oo iyada ay isdhahday arrinkaas ama kugu sameeyey, you can still, maaragta, waa garab istaagi kartaa si aa ilmahaaga u badbaadsatid. Maxaa ilmahaaga u leeyahay? Cunugaaga iyo cunuga kalebo waa ilmahaaga labadaba, because waa soo korisay, noloshoodaa ku jirtay, and I know inaad sida adiga kaa dhashay kan kalena u jeceshahay. Ma lose garaynaysid kaaga keli ee kii kaleeto aa jecleedna waa lose garaynaysaa. Adi taasaa kugu waaninaya. Huddana waxaa kugu waaninaya, abaayo, maskaxdaada deji, xaaladaada deji, get hurdo intaa u baahan tahay, ka feker arrinkan, soo noqo. Holiday ku jirnay anaga, ciid time ay noo ahayd. You can have excuse oo aa samaysan kartid oo ah, "Iidaan aaday, waxaan aaday walaashay, waxaan aaday habrirtay, waxaan aaday, maxaa la dhahaa, family memberkayga oo meeshaas joogay ayaan la soo ciideynay. I just went to holiday and I was confused xoogaa, ma aragtay, waxaan rabay inaan maskaxiyan xoogaa refresh aan soo qaato," ayaa dhihi kartaa. Please do that. Ilmahaagana gacan ha iska gelinin. Waxaa kuugu duceynayaa in wax walboo culeys ah oo ku saaran as a hooyo Soomaaliyeed inaa, maaragta, Ilaah kaa qaado culeys kasta oo ku saaran. Wacalaykum salaam.